Dhaqaalaha sanduuqani sanadkii hore wuxuu ahaa 2 bilyan. Xukuumaddu markay timi, guddoomiye, waa la libilaabay, 2 bilyan baa lagu daray. Sanad walbana waxaynu rajaynaynaa inaan intaa in leeg ku daro, oo taasi waxa weeyaan inaynu dhaqaalihii kordhinay. Mashruucan aynu maanta fulinaynaa waa dee waxaa la yidhaha marka madalaha la yimaada yaa maalgeliyay? Ka waxa maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa cashuurteennii. U salaamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Salaan kadib, waqtigu waa koobayay, goorta waa kooban tahay. Halkan maanta waxa waan dee jecelay, waxa laba af baan ku hadlayaayo, afkii deeqbixiyayaasha, waayo waxa weeyaan mashruucan aynu maanta fulinaynaa waa dee waxaa la yidhaha marka madalaha la yimaada yaa maalgeliyay? Ka waxa maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa cashuurteennii. Marka waa dee performance ay leedahay xukuumaddu. Qodobka labaad ee doonaya in xoojiyana waxaa ka mid ah dhaqaalaha sanduuqani sanadkii hore wuxuu ahaa 2 bilyan. Xukuumaddu markay timi, guddoomiye, waa la libilaabay, 2 bilyan baa lagu daray. Sanad walbana waxaynu rajaynaynaa inaan intaa in leeg ku daro, oo taasi waxa weeyaan inaynu dhaqaalihii kordhinay. Kolley anigu waxaan ku jiraa boardka, inta badan waxaa chair noo ahayd Wasiir Mulgo. Shirar fara badan baanu gallay. Intii aan maalgelintan la samayn waxaanu ka fikiray horta maxaa baahidu xaggee u badan tahay, inaan la iska fulinuun. Meelaha la ogaaday ee muhiimkaa waxaa noqotay xirfadaha, inay xirfaduhu muhiim yihiin. Deedna maalgelintu markii hore waxaa la samayn jiray sanduuqu dee inta badan maalgelin ma samayn jirine, activena sidaanu ma ahayn. Laakiin hadda waxaa xoogga la saaray qeybta xirfadaha. Waxyaabaha la rajeynayna waxaa ka mid ah xirfadaha laftooda in iskuullada technicalka inta la iskaashado tuulooyinka laftooda loogu tago. Marka waan hambalyaynayaa tiimka sanduuqa oo runtii shaqo badan qabtay. Mas-uuliyiintayna waan salaamayaa sida u sharaafteen oo u karaamayseen uga soo qayb gasheen. Sanduuqana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo meelaha dhalinyarta sanadkan xoogga ay saarayaan. Waxaa kaloo jecela iyagana in hambalyeeyo guulaystayaashii oo sanadkan helay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan intaa kasii kordhino. Kawaad salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Maxamed Xasan Saleebaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, aad iyo aad buu mahadsan yahay.